Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Abaayo, magacaada iyo halkaad joogto iyo waxa aad noola soo xiriirtay iyo sheekada aad rabto ama qisada aad doonayso inaad nala wadaagto ayaan doonaynaa marka hore, laakiin marka horeyse waxaa waaye bal dadka Soomaalida isbar.
Horta dadka Soomaalida waan salaamahayaa, culimiyo caamo, dhalinyariyo duqoy. Horta assalaamu calaykum waraxmatullah. Ummadda Soomaalida waan salaamay. Salaam bacdigeeda, ani Faadumo Cali Cabdullaahi baa lay dhahaa. South African joogaa, Johannesburg baan ka joogaa, Mayfair xaafadda dhexan joogaa.
Waa gartay. Waxaad ku xanuujisay oo doonayso inaad dadka Soomaalida la wadaagto maxay yihiin? Arrinkaas waxaan jeclaan lahayn afeef inaan kaasii dhigano. Waxaad sheegaysaa aysan cadiifad ku qaadin, yaan noqonin wax adag aana kugu ogeyn. Ummad Soomaalida baa ku dhegeysanaysa, ha noqdaan wax xaqiiqa oo dhaba. Waana mahadsanta, hore usii gar.
Aboobo, horta ani cadiifadi qaadi mayso. Maxay ahayd, cadiifadna waxbay dhaafin mayso. Ninana inaan jaaifeeyo ma rabo, ninana inaan ku xadgudbo ma rabo. Wixii Ilaahay igu og yahay oo addoommada muslimiinta ah intooda badan ee xogtayda la socota ay markhaati ka yihiin, oo 1 milyan oo ruux ay markhaati ay ii geli karto, oo special Johannesburg aan joogiya Cape Town ay markhaati ii yihiin, iyo ilaa Durban oo i qabsaday, oo ilaa Goday iyo ilaa Jigjiga iyo ilaa Muqdisho markhaati la iiga yahay baan ku hadli.
Waa gartay.
Mar kalena ani islaantana la dhahaan la yar sheekaystay oo afaarahayga in aan u sheegay oo YouTubeyada badh inaan kaga jiro waa u malayn. Waxaa waaye anigu waxaan kuu soo wacay dhibaato ilaa markaan dhashay iyo hadda now aan taagna, waqtiga xaadirkeen taagnay, intaa aan la ekay ay da'daydu tahay, noloshaydii habeen intaan seexday anoo calooshaydu saafid tahay oon fikirayna ma seexanin.
Waa gartay.
Horta lambar 1, hooyaday iyo aabahay baa kala tegay. Hooyaday markay iyo aabahay kala tegayeen ilaa 6 sanaan jiray. Aniga iyo wiil baan ahayn. Aniga wiil markaan ahayn, hooyaday aabahay habreertay baa markii hore ka dhimatay. Marka Soomaalidu weliba special Ethiopia wax xigsiisan la dhahay yaqaanaan.
Waa gartay.
Hooyaday iyo aabahay iyagoon israbin baa qoorta laisu geliyey. Aabahayna Allah u naxariista, hadda wuu dhintay, qabriga Allah u waasiciya, ragga haweenka dhaqda muuna ahayn. Hooyadayna gabadha yaroo xigsiisanay ahayd. Hooyaday aabahay waan garanayaa anigoo yar way ku rafaaday. Aniga wiil baan ahayn, aniga wiilka way nala silcday, way nala rafaaday, ugu dambays way naga carartay.
Waa gartay.
Geed bayna fadhiisisay maalinka hooyaday naga tagaysa, waan garan. Geed bayna fadhiisisay. Geedkii markayna fadhiisisay ayaa meesha hooyaday u dhaqaaqday baan yaan saa u fiirinayay. Way libidhay, way tagtay. Waan fiiriyey, waan fiiriyey, kolkay libidhay baan ooyey. Way naga tagtay. Markay salaada casar la tukaday haddana isayn weydoy. Annagu waxaan joognay meel webi ah oo meel laab la dhahaan joogno webi ah. Hooyaday reerkooduna meel qari jaqood la dhoo daacadhuur la dhahay deganaayeen.
Waa gartay.
Hooyaday meeshaan usii fiirinayay, kolkay libidhaan ooyey. Way isayn weyda hooye, waad garana. Markay salaada casar la tukaday haddana intay maanta oo dhan intay sii socotay bay haddana markay qoraxda casarkii tahay intay isayn weyda dib usoo noqotay. Salaada maqrib aniga wiilkii oo halkii fadhina oo wax noo yimid iyo wax caanana siiyey, wax biyana siiyey iyo wax nala hadlay midna jirmay, barti noogu timid, way nala joogtay. Tii ooy way nala timid, habeenkii way nala hoyatay. Subaxdii dambe geedkiina fadhiisisay, way naga dhaqaaqday. Halkiisaan usii fiirinay, usii fiirinay, usii fiirinayay, way ku libidhay. Haddana salaada casar intaan la tukanin bay haddana bartay saa ka tagtay, inta dib noogu soo noqotay iyo annagoo geedkii fadhina noo timid.
Waa gartay.
Habeenkii bay nala hoyatay. Maalinkii labaad ba haddana geedki geed guri malihin. Maamadu marka horeba meel bawday nala fadhiisan jirtay oo awr iyo wax u rarar male, reer baadiye anayn. Aabahayna magaalooyin buu iska galay. Kolkaana way furanta, warqadeedii baa loo soo dhiibay. Maalinkii dambe geedkaasaan awal baharsan jirnay, geedkii bayna fadhiisisay. Maalinkii dambe saan meesha u fiirinaya, gabalkii baa noogu dhacay.
Waa gartay.
Islaan eedayaa naga soo qaaday, gurigaa nala keenay.
Marka ilaa aan 14 sano ka gaadhaya, markuu waagu baryo intaan baxo yaan reer korkiisa istaagi jiray, sidii meeshii ay hooyaday ku libidhay yaan fiirin jiray.
Waa garta.
Hooyaday markii dambe, anigoo markaas nin u mehersan oo kolka ayniga 16 jirka nin intaan raacay u mehersan bay hooyaday noo timid. Meesha layga raacay weeye ay masiibaduba iga raacday.
Waa garta.
Horta yaan aan kusoo sheeka dhaafay intii marka aan 5 iyo 16 soo gaadhayay iyo marka ay hooyo naga tagtay, dhibaato xadda ka baxsan oo xaquuq in laga sheekeeyo xitaa aanu malayna banaanayn baan maray, ama banaan ahaan seexana aniga wiilka, ama ruwahana cuni gaadho. Aabahayna Allah u naxariista, ilmihiisa manu aabeelin, qof aabahay qabayna wayna caydhisay. Ardaayada iska seexan jiray, anigu foodleeyadaasaan iska dhex fadhin jiray, maalinkiina geedahaan iska harsan jiray, habeenkiina balbalooyinka reerahan seexan jiray. Si uun silaco hoose xariir abaan inta aynigaaba kusoo gaadhay markii dambe. Aniga wiilkaba.
Waa garta. Waa garta.
Wiilkii marka isagoo kolkii dambe uu soo kuustay, anaa wiilka ka weynaa, geeljiru iska noqday oo hala kuwaana oo aan aabbahay lahaa yuu geeljir iska noqdo, geeljirahaas geel iska la socdee duurjoogtu iska noqday. Aniga baa meesha ku socda, anigiina islaanta il qorgasha bay igu noqotay, aad bay noo dhibtay. Magacyihii hooyaday inoo bixisay xitaa Faadumo iyo Maxamed baana la kala dhihi jira, way naga bedeshay. Aniga arag dambi bay ii bixisay, wiilkana uurdurbaan bay u bixisay.
Waa garta, anaysiin ku dhejisay. Waa garta, laakiin islaantaas maxay idiin ahayd markaas? Ma aabbaa qabay mise Waa garta.
Aabbaa qabay. Marka iyada nafteeda si fiican manu dhaqanayno aayo marka horeba oo eedo ahoo oo ilma ninkeedu dhalay u daraydo, haddana iyadii nafteeda dhaqan fiican aan sii haysanin bay ahayd. Marka way nagu geeranayso, danba mayna naga lahayn oo waraabaha bay naga soo xaraynin. Isaguna kolba islaamba iska gursan jiro, magaalooyinku iska galay.
Waa garta.
Markuu yimaadana maba dhahay aw carruurtayda bahdii hore ahayd, dameerahaas reerka kor taaganba ugama duwaninba, wuubana dhaliidayba annaga iyo hooyada iyo dirkanaga oo dhanba wuxuaan sooba marin buu kasoo qaaday.
Waa garta.
Markii dambe markaan naf waayey, horta markaan 12 jir markaan noqday ayaan is iri, Faadumooy, wax kalee faro aqli badanna waana. Waxaan ku yiri meel magaalooyinka waxaa jira la yiri inay gabdhuhu jaariyada noqdaan oy dadka dhulka u xaaqaan oo weelasha u dhaqaane, maad meel magaala iskaga carartid.
Waa garta.
Safraan soo raacay marka meel goday baa noogu sukaysa meel magaalo ah. Goday baan safro usoo raacay, goday baan imid, 12 jir baan ahay. Reer marka nin ilma adeer aan nahay gurigiisa yaan kusoo degay. Ninkii naana hoy hoy naa gabadha ha kula joogtuu yiri, oo wadaadkiina wadaad iska yar wuxuu ahaa, boqor dalab oo ragga maxay ahaydey nabadoonnada oo kolba meel iska aado, oo naa gabadhii wataa baxa kalena wuu lahaayo, dee halkiin buu igaga tagay isagiina. Islaantii marka bahal tanag la dhaho, tanag biyaha lagu shubto oo weyn ee birta ah ayaa waxay igu dhihi anoo 12 jir, intaa tanagan qaada webiga kasoo dhaami.
Waa garta.
Tanagii ma qaadi karo, markaasaan webiga intaan geeyaan in yaro haafa kusoo qaaday. Markaan imaada idiloo dhi naa waxna ii shaqayn maysid haddaa tanagiiba soo badhay, kac magaalada iska dhiciyo soco oy dhaaf. Marka gabadh iyadana Faadumo la dhaho, Faadumo Xasan Jaamac la dhaho, iyadana hooyadeed iyo hooyadeyna ay isku qola yihiin, aabbaha iyo aabaheedna ilma adeer yihiin, sidoo kale rajo ah, iyo waxay igu tiri, abaayoy, meel laga shaqaystaan arkee ina keen. Tii waxay geysay meel axmaaro safar oo axmaaro xabashi un ay joogto. Markaasaan haween madax qaaqaawanoo oo meel bakeeriye yaryar qaxwo ku cabahaya oo nimana ag farfadhiyaan sigaar ku cabayaan gaalo ah iyo albaabka iiga gelisay. Waxay tiri, meeshanaan joogaynaa, naagahan baan kolkay bunka cabayaan dhulka u rushaynaynaa, u xaxaaqaynaa, lacag bayna siinayaan. Sa waxaana anu wax iimaan badan oo aqli badan oo rabbigay subxaanihii iyadoon hooye iyo aabba iyo arxan midna lahayn, edab iyo akhlaaq iyo labis iyo cawradoon asturo iyo sharaf iyo meel xubnaan istaago iyo nin ajnabina ag istaago yaa Ilaahayba iga xarimay.
Waa garta.
Waxaan ku yidhi, anigu muslim baan ahay, Soomaali baan ahay, waxana waa gaalo Etoobiyaan, gaaladu dadkayba dilaan baan maqli jir, ma ogtahay? Anu gaalada dhul u xaaqi maayo, weelashoodan xunxun ee bakeeriyadan anu u dhaqaayo, anu nabadgeliye. Faadumoy, waxaan ku yidhi, Allahay alle albaabkan horey uga tegay.
Gabadhi nimankii meesha way joogi jirtay oo axmaaradii bay raacdo, madaxay qaawisatay oo gaaladay raacday oo inay Addis Ababa gaadhay baa lagu nin gaala guursatay. Ani halkii baan iska joogi jiray. Anoo meelihii jooga ayuu nin wadankii markii hore aan ka imid oo baadiyaha Nogob la dhaho, webigan maxay ahayd Qalaafo mara iyo magaalada Garbi iyo Dhagax Buur iyo meelahaas meel u dhaxayso Nogob la dhahan kusoo koray. Nin reeraha naga oo ari intuu jar gatay wadankii u noqonayaan arkay. Ninka marka dambi ugu wata wuxuu yii, "Faadumay, wadankaale meesha iskaga tago, reereheena tago, ina keen oo aabbahaan inuu sidan kuu dhaamun baa laga yaabaa, ina keen oo arigan iyo horumar." Isaga wuxuu rabaa arigan inaan u hormaro. Waa markii dambe aqlaystaan gartay. Reerihii baan imid, reerihii oon waxba meeris iska bedelinoo habartii aabbahay qabayn ay sidii uun ay nahaabad u tahay meesha ii fadhido, aabbahaygiina meelaha iska soo socda hadduu yimaadana uuna danba naga lahayn. Aniga wiilkii meeshii oo meeris la tolin baan kusoo noqday.
Waa gartay.
Marka meesha masiibadu markii dambe iga raaci doonto, nin baan raacay. Markaan adu meelihii 2 sano iyo 3 sano joogan, 16 jir aynigaa ahay. Hooyaday waxay maqashay gabadhaadi iyo wiilkaa way silacsan yihiin, ninna gabadhaadi way raacday. Hooyaday marka wadamadoodii bay kasoo tagto, way noo timid. Hooyaday aabahayga bay la hadasho, waxay tii, "Walaalo, gabadhayda aan rabaa inaan la tago." "Gabadhaada la tag," buu yidhi. "Haddii ninkaa guursaday wax xoolaha kaa siiyana arag, haddii kalena ka furuu yidhi, anigu waxba kaama rabe." Ani marka laba qodob baan hooyada u raaci waayay. Mid waa mida wiilkii yaan ilmaha dadka ka celiyaa oon hooyo u ahay, oo hadduu ruux aan maxay wax meel cuntaa iga soo gashaan isaga siiyaa, oo haddii la abayuusi oo la silcin baan anuu u hiiliyaa, oo wiilkii da'da iga yaraydahay hooyo naga wada tagtay, hooyo booskeedii baan u galay oo isagii baan kaagaag ilaahay. Ta kale gabdhihi la ciyaari jiraan, dhaantada la tuman jiray, wixii baan iska xistayn. Hooyadayda aan saa u jeclaa inaan raaco waan diiday.
Waa gartay.
Hooyaday marka intay meel xaggaa noo dhaafto, meel dhanaa la dhahay tagtay, ayay kasoo qaatay walaasha laba neefoo ari ah. Way noo timid labada neefoo ari, labadii neefoo ariga reerahooduna iibay meel dhay degaan. Labadii neefoo ariga wax la eriya ma haysato. Aniga igu soo himidaysaneed gabadhaadi Faadumo ahayd aad maxay ahayd silca ka bixisi diiday. Hooyaday maalinka labada neef intay xadi ku xidhatay ee iridda ka baxday, habaarkay igu bilowday yay gurigoodii ku tagtay.
Waa gartay.
Horta lambar kow meesha layga raacay san anu hadda aaminsanahay, iyadoo da dhowr goor bay cafida, waxay ku tiri, "Hooyo, beriga waad yarayd, dhallaan baad ahayd, waan ku cafiyey. Saacadan way noo shoogay, waan ku cafiyey. Waxaa maxay ahayday, ilmo yar baad ahayd, qalbiga waxaa iska gelinin," way tiri. Laakiin aniga waxaa ii guntan maalinka inay dhow ugu dhacday. Waxaan kula talinayaa dadka dhalinyarada ee Soomaalida ee muslimiinta ah inay hooyadood iska ilaaliyaan baan horta kula talinayaa lambar kow.
Waa gartay.
Adigu hooyaday markaan diiday, ninkii baa la ii gurigeeyey, neefaf geelu keenay. Neefafkii aabbahay badhna anuu ii celiyey, badhna ninkii baa qaatay, badhna aabbahay baa qaatay, badhna ninkii baa qaatay. Ninkii waa nin jaad iyo sigaar cuna, marna wuu jiifaa, wuu qaylaa, marna jaadka iyo sigaarka suu ku heli lahaa buu raadiyaa. Ani dhaqan baan u baahnay, gabadh yar baana, uur baan yeeshay, uur labaad baan yeeshay, gabadh baan dhalay, gabadh kalena uurkeed yeeshay. Inaan joogo ima ogo, inaan jiro ima ogo. Haddaan warniyo hadda waan isguursanay, dhaqan iyo reer baan u baahnay, see wuxu jiraan. Anuba markuu jaadka waaya aniguuba igu asbixiba. Hargeysu igeeyey. Hargeysa markuu igeeyey, meel buu qolu ii geeyey, qolo in yaroo xuno jiingada uu igeeyey. Jiingadii salli ma yaallo, waxba ma yaallo. Maalinkii magaaladu qayilaad u galaa, habeenkiina wuu soo dheelmadaa. Ma qatay, ma quudatay. Gabadh uurkeed baan lehay, gabadh yarna waan wataa. Aduu markaan meesha ku silcay, dad ma aqaan, dal ma aqaano, ayaan meeshii kasoo dhaqaaqay oo gaari soo raacay oo magaalo Garba la dhahaan imid. Garbadii markaan imid yaa uur 8 bilood aan leeyahay, gabadhan waan wataa. Niman awr wata oo reerkii isagu ka dhashay ku socdo oo hooyadii joogto ayaan waxaan ku yiri, reerkaasaan rabaa inaan u kaco, reerkaasaan ku socdaan Hargeysa uga soo kacay ee walaalin maydin raacaa? Na raac bay dhaheenoo waan soo raacay. In yaroo calaloon qabay oo bac iigu jirtay bay awrka ii saareen.
Gabadhii oo 2 sano jirtaan xambaaray, uur 8 biloodna waan leeyahay. Awrtii nimankooda iska dhaqaajiyeen. Markaan magaaladii ka soo baxay, meeshii aan ku soconayn hadda habeen iyo lababa dhexda lasii joogay, nimankii diba mayna iisoo dayin, awrtoodin bay iska wateen. Kolka aan nimanka bilaantooda iigu dambeysay salaad maqrib bay ahayd. Gabadhii waan xambaarsanayo, weel ma wato, biyo ma wato, baad ma wato, dad ilama socdo. Dhulku waa abaar, waa jiilaal, waa xero waraabe oo waa banan cidla ah oo libaa.